Maysan khusayn halalowsi kale iyo wax kale oo ka baxsan wixii loogu talagalay. Khudbad jidkeedii haysata bay ahayd. Madaxweyne wuxuu inoo sheegay fagaaraha caalamiga ah inuu markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay ay ka hadlay uu ka hadlo ay gaadhay. Taas macnaheedu inay tahay in fagaaraha ay Somaliland fadhiisatay caalamka.
Gudoomiye Cali Xaamid Jibriil, madaxweynaha ayaa maanta khudbaddii horeysa ka jeediyey golaha baarlamaanka. Khudbadda maxaa kaaga baxay, guddoomiye?
Wallaahi waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan. Muddooyinkii u dambaysay waxay ahayd khudbaddii ugu qiimo badnayd. Khudbad jidkeeda haysatay ahayd. Khudbad ummadda shucuurta Somaliland ay u riyaaqeen bay tahay. Khudbad labada golob ay u riyaaqeen bay ahayd. Khudbad jidkeedii haysata bay ahayd. Khudbad dhinac kasta oo nolosha bani aadamka ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland taabanaysa bay ahayd. Khudbad aad iyo aad aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqa bay ahayd oo ka duwan waxyaabihii hore. Waxay ahayd khudbad xukuumadda waxqabad iyo wadajir ka turjumaysa dareenkeeda iyo shacbiga siday rabta inay isugu hayso. Khudbad bay ahayd iyadoo uu madaxweynuhu joogo muddo ku sugan 4 bilood iyo googo, haddana aad mooddo madaxweyne muddo badan shaqaynayey oo wax badan dalka u soo qabtay, sida uu muddadii koobnayd wax ugu qabtay, oo ay khudbaddu maysan khusayn halalowsi kale iyo wax kale oo ka baxsan wixii loogu talagalay. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, khudbadda sharafta iyo milgaha iyo wanaagga leh ee shacbiga Somaliland uu ku dirsaday subaxaa saaka.
Gudoomiye Cali Xaamid, madaxweyne wuxuu ka hadlaya siyaasadda arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudaha xagga qaramaynta noqotay. Iyaga arrimahaas maxaa kaaga baxay? Sida uu madaxweynuhu u hadlay ma loo fuliyey?
Waxaa iga baxay sida uu madaxweyne ku-xigeenkiisaba ugu mahadnaqay barigii inay shaqo xoog leh ka dhacday oo la qarameeyey. Madaxweynuhu wuxuu mahadnaqay degaan kasta iyo beel kaste oo ciidankeedii iyo hubkeedii iyo ciidankii madanigaahaba qaramaysay. Taasi waxaad arkaysaa guul laxaadle inay ka soo hoyatay oo ciidan qaran oo aynu ku faanno maanta aynu helnay. Siyaasadda arrimaha dibadda, madaxweyne wuxuu inoo sheegay fagaaraha caalamiga ah inuu markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay ay ka hadlay uu ka hadlo ay gaadhay. Taas macnaheedu inay tahay in fagaaraha ay Somaliland fadhiisatay caalamka, sidii shirarkii u dambeeyey caalamiga ee Imaaraad ka dhacay loo fadhiistay. Waxaad mooddaa albaabo cusub iyo meelo cusub inaynu garaacnay. Taana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.